Ma weydi kuwaan waxayba leeyihin kiniisaduhu weydiiyeen qaarkood, ma member baa ka tahay kiniisadda? Qaar baa weydiiyey oo haddaadan member ka ahayn dee kiniisadda laguma ogola, waxyaala noocaas. Arrintaa marka waxay kasabtay masaajid, hal masaajid bay wacday. Masaajidkii imaamkii wuxuu ku yidhi, "Meel dhow baad joogtaa?" "Haa, meel dhow, 10 minutes baan jiraa," bay tiri. Soo doon, uu ku yidhi, caanaha. Markaasay tiri, "Maya, waa prank baan samaynayey, social experience baan samaynayey, marka waa mahadsan tahay, arrintan social media ma gelin karaa?" Arrintii waxaa ku soo muslintay baa la leeyahay so far dad 200,000 gaaraya. Bal dhegaysta mucjisaas arrintaas hadda cirka ku dhegan. Maaqa ina aragta, ma aragta, Deeqow, arrintan miyaad aragta?
Anigu waxaan arkay, waa fahmi waaye waxay ka hadlayaan. Waxaa jira dadka Qur-aanka may soo wada akhristeen baa isdhahayay. Qur-aanka ayagoo
Yani 200.
Qalbi wutay. Waxaan arkay cadaamo oo intaasoo kun oo qof oo lafis ka soo dubaya dhahayo kiniisadana waxaa nala baraa in qofka la yidhahdo tuug miyaa lasoo hubiyo, aan waxba la siinin oo maaragtay donation ayagu bixiyaan, in ayadu wax bixiso maaha. Laakiinse maxaa la jira, masaajidka waxaa loogu talagalay in sadaqadaba ay tahay diinta number one, haddii number two ay tahay ba sharci tahayba. Waxaas arkay waxay ka hadlayaan baa fahmi waayay 10 meel ka socda way fahansiisay, waa mahadsan tahay.
Maxaa dhacay?
Hay, laakiin wuxuu imaamku wuxuu dhahaa, ma ku keenaa mase waa soo doonan kartaa? Haddii aadan awoodin xataa annaga ku keenin. Libaaxa iska diri lahaa Gurceel. War ninkaa gariiqaanow kaala, nin libaaxa iska dir, yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi waa quusan laaya, wallahi waa quusan laaya.
Gabadha yaa igu soo shargaray, gabadha daartay igu soo taagaray, magacay ku soo meeshigaray.
Okay, maya, okay.
Maxaa tiri abwaan? Kushiti, maxaa tiri abwaan?
Wallahi saaxiibo, qof haddaad daba dhigata balaayada, wallahi libaaxa markaa arko qoslaa wallahi.
Horta gabadha waxay samaynaysay horta kita abaan ikadi, gabadha waxay samaynaysay waxa la yidhahda digital social experiment ay samaynaysay. Maadaama gaaladana waxaa la baraa inuu macnaha Jesus inuu dhihi jiray dadka deriskiina u naxariista, waxaas waxay macnaha dhan way soo dhigtay. Okay, masaajida marka dambe wacday, maaska wacday, maaska su'aal muuse weydiino. Cunuga markuu arkay laba su'aal ay weydiiyeen: Ma imaan kartaa, caanaha ma qaadan kartaa, mase waa lagu keenaa? So gaalada waxay taagan yihiin macnaha Jesus wuxuu dhihi jiray, macnaha gaalada Jesus bay aaminsan yihiin, kiristaanka waxay dhihi jireen neighborhoodka day baahan yihiin waxaas iyo so waxay qaadan waayeen kiniisadihii dhan oo xataa hal qof oo gabadha u naxariisto, baby ugu naxariisto oo masaajidkana niyo. Adduunku waa isbedelay because waagi hore 20 sano ka hor adduunyada ma jirin digitalkan. So dad badan aad wax fahmay, gaalo badan oo cusuriin hata oo soo muslimeen. Adduunku wuu isbedelooya, waxaana keenaan waxay tahay softwarekan waaya. Haddana adduunku waaba kasii fiicnaanooyaa, hadda artificial intelligence la isticmaalaya, ma fahantay?
Ani waxaa iga soo horbaxay confuska qaada maanta, xitaa waxaa iga soo baxay quruxda soo daawad, waxaa iga soo baxay dhahayo Nabi Ciise wuxuu ku dhashay Middle East iyo dhaqankiisa qaateen.
Adduunku gaalada wax very deeqo waxaa keenaya social media keenaayo. Gaalada waxay badanaan fahmeen hadda xataa masaajidada xitaa hadda online laga dhiga salaadii, waxyaabo badanaa dunida isbedelo way, ma fahantay? Adduunka is connected. Caawa waxay ka dhaca Maraykan, waxay ka dhaca adduunka dhan oo gaara uu saameynaa, ma fahantay?
Horta Kamaalow, Horta Kamaalow, masaajidka waa loo kala kiciyey weliba. Gaalo badan baa donation usoo dirtay. Masaajidku maba haysanba wax, ma garanaysaa, dad badanba ma haysanba.
$80,000 camal lacagaa loo soo diro donation ah.
Ha, waa aragtay.
200,000 oo hadda marooya.
Masaajidkii lacag buu helay, lacag buu helay masaajidkii.
200,000 oo
Lacag buu helay.
$80,000 donation oo website-kooda la geliya arkan 80,000 idaa maraysaa ogaay.
Sheekadaani niyo way cirkay gashay sheekada. Waxaa soo hadlay, Deeqow, kiniisadihii laftigoodii, kiniisad horta Sug, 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 sug.
Kiniisadihii soo hadlay.
Horta kiniisad waxaa iska lahaa wiilkii lagu tooganaya, ma garanaysaa,
Charlie.
Utah.
Charlie, Charlie.
Charlie kiniisadiisii waxay ilaa kiniisadiisu Arizona ku taallaa. Waa la yidhi waxaa member ka ah baa la yidhi dad ama taajiriin baa member ka ah, ma garat?
Oo siyaasiyiin oo siyaasi oo siyaasadda ku jira xitaa.
Waa rich. Yani ninka kiniisadda haystaa Rolls Royce buu ku socdaa, ma garata? Rolls Royce buu ku socdaa. $17 waa dhiibi waaye, ka war. Cunug yaroo ooyaya wuu naxariisan waaye, ka war. Marka ni horta arrintaas
Naga daysaan. Horta ninkan libaax baa ka maqan, idinkaan topic kalaa ka sheekeynaysaa, ninkan libaax u soo saarta.
Maya, libaaxan waa lana garyaqaan ha soo celiyo.
Libaaxan gariiqaan micnihii xataa haddii laga diri kara
War ma qof walbaa ka diri kara libaaxa mase asagoo ka rabaa horta?
Asagaa laga rabaa,
Libaaxa waa loogu talagalay buuquna abuuro.
Aliyadu biliyad miya?
Maya, mabda in laga jeediyo, subjectiga laga jeediyo.
Maya,
Libaaxa waxaa la yidhahdaa firi.
Kashitigow, qof boliis intaa qaadatay masama aflagaadayn kartaa?
Maya, libaaxa ma fahsaas maaha. Disruption aan lahaa, idinka ma fahmaysaan. Libaaxan buuqiisu, halkii libaax oo Gurceel uu diray TikTok dhan uu qabsaday. Buuqaasna waa wax loogu talagalay. Libaaxa loo meesha qabsado waa wax loogu talagalay. Alaabtan waxaa la yidhahdaa informational control la yidhahdaa. Waa digital space ku jirnaa, ma fahantay? Waxa ku sheekaysanayaan hadda waa digital space waaye. Libaaxana wuxuu keenay waxa la yidhaahdo in qol kasta looga hadlo, programme dhan la soo wada saarto, libaaxa Gurceel laga wada sheekeeyo. Waan loogu talagalay exactly libaaxa qaabka loogu talagalo uu lahaa, ma fahantay? Isku socdo.
Iyo Kamaalo, waxa loogu talagalay ma jirta meeshaan. Ninkaa libaaxa uu u diray markuu fiiri, ninkaa gariga qaar markuu leebka soo galay, dee qof walba waxba u dirayay sida caadiga. Ninkaana uu soo galay, libaaxiisuu tuurtay, maadaama ninkaan nin saaxiibkiisa uu yahay oo dee ninkaana dee.
Gurceel libaaxa waxa ugu talagashay soomaheen.
Xagee libaaxan Gurceel habeenii maalin ba intuu qolkan wuxuu soo saarnay gariiqaa sawirkiisa.
Horta fiiri, horta fiiri, horta waxaan ku weydiinaa waxa la yidhahdaa, mataqaanaa, informational disruption waxa la mataqaanaa?
Maxaa laga wadaa? Bal noo sheeg, wayaa yaqaaneen.
Informational disruption waxa la
Kamaalo, Kamaalo, saa maahay. Ninkaan horta dhegeysanaayo, ninkaan horta nin adeerkiisa xiran oo muddo dhan uu ooyayey oo u ducaynayay halkaan inta habeenaan ka ducaynay.
Maya, Gurceel waa majaajilista waaye.
Sugaade Walaale, bal sugaade Kamaalo, qayladana maygaaga yaree waxoogaa, please.
Maya, man maqiila inaa sacada u hadlayo, mataqaanaa? Fiiri, waxay idinka ma fahansanidin, that's the problem. Waaba kuu sheegayaabo, libaaxa waxaa loogu talagalay informational disruption oo ahay libaaxa in macnaha kiiska dhan oo libaaxa meesha qol walbaba libaaxa in looga hadlo maxaa keenaayo ja informational control waxaa la yidhahdaa. Wuuna ugu talagalay Gurceelna wax buu fahansan yahay.
Kamaal, gadaal ha noo celinin. Ninkan libaaxiisa siduu ku helaa? Waay uu u bixin laaya qofku u diray? Reerkiisa maxay uga bixin laayihiin? Boontiga aan ka hadalno.
Waxay leeyihiin, mataqaanaa, waxay leeyihiin Gurceel wuu nabaadayaa, libaax ma siinayno. Xataa mid Saleebaan uu ekeen oo jireer ah oo abwaan iska dhiga oo libaaxa yaa soo dir, libaaxi ilaa Cadan kibiraa laga dhegaysanaya, ilaa Hobyo laga dhegaysanaya. Qaaraa iska soo duubay, libaaxa yaa soo dir kuu yiri, ayagoo laha arkay abwaanooyintooda isku duubaya. Libaaxa Lacagtan waa lacag aan mishin ka shaqeeyey, $303 reer dhan Africa ku biishaa, ama Saleebaan noqo ama Heblaayo noqo, anuu lacagtaa rabaa.
Gabay bay ka sameeyeen.
Hawiye iyo Hiraab ama Mudulood ama Daarood ama Isaaq ama Dir kama rabi aniga, ama Jareer ama Raxan Weyn. Libaaxaas reexaaj Saleebaanaan ka rabaa. 5 sano meesha uu ii saarnaanaya, wallaahi u bilahi tullaahi. Haddii la isiiyana waan ka qaadaya tuubi kale aan galaya.
Xaq baa u leedahay.
In libaaxayga fiiri, 64,000 oo qof ayaa lagu hor caayay. Aniga marka xoolahayga intii la qaato cayna laigu dara ma yeelayo. Haddii la baahnayn libaaxa la soo celiyo, haddii la dharagsan yahana Ha, marka meesha in la iska haysto la yidhahdo yaa soo dir kuriya, niikadaas ma shaqaynayso.
Celiya dhe.
Anugu money bag aan u baahana.
Horta Guraaceenow, ee garyaqaan intuu xidhnaa adiga u duceeyo waa la soo daynayaa, ale un baanu ku ogeyno oo maalin.
Ilaa maxaaba Daahira igu yiri, moogta reerkan bah qumis ways og yihiin. Wuxuu igu yiri, Daahir, ciddan annagaa isku hooyo ah, amaal maleh maa ka joogtid, islaamnimada Allah iga saaro. Weligii xataa Daahiran kula kala dhintaa arninku waa xiran yahay, u duceey aniga.
Okay, adu ma dhibaato kalaad geysatay intaa anagu adoo u duceeya uu soo baxaya ale.
Ninka hadda ka hor Ninka hadda ka hor Hadda ka hor aan isdagaalnay, isagoo derbiga ka soo boodo, wuxuu yidhi Gurceel DNA ha laga qaado, waa nina xaashi wadan.
problem kalaa jira.
Waxaan ku yidhi ii imaad sharciga kaalay, adiga ee dhiiggayga qaad. Kaalay, waa isgalnay, hooyadiisaan keenay. Ninka meesha ugala dagaalaya maamada hooyadiisoo la aqoonaan TikToka keena aniga.
Dhamacow, dhamac.
Wax kalaa jira ha daqi.
Waxaan u malaynayaa Gurceel kuma xirrida u malanaya, waa ka sinaysataa daawashadiisa.
Maya, wallahi reality haddaan ka hadlo, anigu Guraceel oo ninkaa u ducaynaya oo ammaanaya oo Daahir hataa isku haysta.